Muuqaaladii ugu horeysay ee ciidanka xaggooda naga soo gaaray ee aan helnay ayaa muujinaya ciidankii xoogga dalka oo ka hortegaya colkii soo weeraray, dhabarka aanan xijinaynin, raganimo badanna ay ka muuqato dagaalamaya, sidaad muuqaalkan kooban hadda ujeedid. Cows Weyne oo wararkii u dambeeyey ee ka imaanaya halka loo yaqaano Cows Weyne ee ka tirsan Galgaduud ayaan halkan ku qaadaa dhigaynaa. Waxaa la xaqiijiyey halkaasi in maanta uu ka dhacay weerar markii hore ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah oo kooxda Shabaab ay ku gaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi dhowaan tagay ee fariisimaha ka samaystay. Weerarkaas waxaa la xaqiijiyey in waxyeelo aada u daran la gaarsiiyey kooxda Shabaab ee halkaa ku sugnayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nafhurnimo inta itaalkooda ah ay sameeyeen. Hase yeeshee dhanka kale waxaa jirta sheegasho ay baraha bulshada ku baafiyeen kooxda loo yaqaano Shabaab oo ay ku sheegayaan in ciidan badan oo Soomaaliyeed ay waxyeelo gaarsiiyeen. Sida iyagu ay sheegteen ama ay ku faafiyeen barahooda bulshada, waxa ay leeyihiin waxaan qabanay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiradooda aanay si saxa u cayimin. Waxaa kale oo ay sheegeen, sawirana ay soo bandhigeen iyaga oo leh waxaan qabanay gaadiid ciidanka dowladda ay lahaayeen. Dhanka dowladda Soomaaliya muuqaaladii ugu horeysay ee ciidanka xaggooda naga soo gaaray ee aan helnay ayaa muujinaya ciidankii xoogga dalka oo ka hortegaya colkii soo weeraray, dhabarka aanan xijinaynin, raganimo badanna ay ka muuqato dagaalamaya, sidaad muuqaalkan kooban hadda ujeedid. Cows Weyne oo dhowaan ciidanka dowladda ay tageen, waxaa jirtay in lagu murmay halkaasi inay noqoto xarun ciidanka ay deegaamaystaan ama saldhig ay ka dhigtaan oo ay kusii sugnaadaan, taas oo markii dambe kala qaybsanaanta darteed ay keentay in laisku waafaqay aragtida ah in halkaasi ciidanku ay degaan oo ay joogaan. Ciidamada ayaa la xaqiijiyey iyaga oo aanan marnaba ku baraarugsanayn in weerar nuucan oo kale ah lagu soo kadin karo, ay mar qura ka war heleen weerar ku bilowday qaraxyo, kadibna ay xigtay rasaas dhinacyada kala duwan kasoo dhacaysa. Sidaas oo ay tahay, ciidanka oo horey difaacoodu u adkaa ayaa ka dhex dagaalamayay, sida muuqaaladan kooban aad ku arkaysid, godadka hoostood. Qaarkoodna waxa ay ka jiif cabeynayeen qoryaha culus gaadiidka ee ay wateen ay ku dagaalamayeen. Si kasta oo marka uu dagaal u dhaco uu marnaba labada dhinacba guul wada sheegan karin, waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhankooda ay xaqiijiyeen inay dileen rag badan oo ka tirsan Shabaab. Dhanka Shabaabna dhankiisa wuxuu ku adkaystay in iyagu ay ku gacan sareeyeen. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya warkan si saxa ugama aysan hadlin, hadday ahaan lahayd waxyeelada ay gaarsiiyeen kooxda weerarka soo qaaday iyo waxyeelada soo gaartay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, shalay ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen halka loo yaqaano Ceelbuur oo muddaba u ahayd xarun aada u weyn kooxdan. Halkaasi Shabaab waxay isaga baxeen iyaga oo aanan la dagaalamin ciidankii. Waxay taasi muujinaysay in awood iyo tayaba laga roonaaday oo ay ka carareen goobta. Hase yeeshee ciidamada oo halkan sii joogay ee loo yaqaano Coosweyne ayay u dhakadeen kuna qaadeen weerar gaadmo ah. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamadan aanay markiiba helin gurmadkii ay mudnaayeen ee ciidannimo, taasna ay dheereysay muddada ay dagaalamayeen. Waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inay jiraan dad dhaawac uu soo gaaray iyo saraakiil qaarkood dhimasho ah, laakiin annaga dhankeenna ma xaqiijin karno tirada rasmiga ah ee dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waxyeelada kasoo gaartay. Hase yeeshee dhanka dowladda waxaan ka xiganay in jab aada u weyn ay gaarsiiyeen kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Wixii kasoo kordha wararkan aad kale isula dhex maraayo ee si saxa looga dhowrayo dowladda inay uga hadasho, idinka ayaa u horeyn doona marka uu war ka soo baxo xafiisyada dowladda.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan.
Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxa uu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.